Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay arrimaha dalkaasi Turkiga, qeybtiisii labaad oo aan idiin soo gudbino. Barnaamijka qeybtiisa labaad maanta waxaa igala qeybgalaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kale ah Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkaas Turkiga wax kusoo bartay, iyo sidoo kale waxaa nagala qeybgalaya oo isagana barnaamijka maanta marti uga ah Siid Axmed Siid Cumar Geedi Cadow oo isagana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed dalka Yeman wax kusoo bartay, islamarkaana daraaseeyo arrimaha siyaasadaha caalam alislaami ayaa igala qeybgalaya. Barnaamijka ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo martidana aan barnaamijka kusoo dhaweynayo. Siid Cumar, kusoo dhawo barnaamijka maanta arrimaha Turkiga aynu kaga hadlayno. Maxamed Cusmaan, kusoo dhawo barnaamijka oo maalintii labaad maanta aynu wada qabanayna, insha Allah. Waa tahay, aan sii gudagalna barnaamijkeena. Daawadayaal, intiini la socotay maalintii shalay ilaa xalay ilaa maanta, waxaan aada u gorfaynay xalaqadii koowaad ama qeybtii koowaad aynu kaga hadlay inqilaabkii amaba afgembigii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan kaga hadalno barnaamijkeenan gaarka ah oo qeybtii labaad aan idiin soo gudbinayno, isla markaa aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aynu ku eegi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka cusub xilligan dalka Turkiga, maxaa horumar ah, maxaa soo ay gaareen dalkaasi Turkiga? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan maanta sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa inqilaabyadii soo maray dalkaasi. Sida dadka wax akhriyo ama wax indhindheeya ama taariikhda si fiican wax uga yaqaana waxay sheegeen in wadankaasi ay soo mareen ilaa iyo shan afgembi. Iyadana afgembiyadaasi ayaan wax ka sheegi doonaa oo aan aqoonyahanada hordhigi doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka sheegi doonaa masiirka qolooyinkii ka dambeeyey ee afgembigan oo gacanta iminka dowladda gacanteeda ku jira, waxa masiirkeeda uu noqon doono ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana si toos ah barnaamijka ugu wareejinayaa oo aan kusoo dhaweynaya Ustaad Maxamed Cismaan. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo ama aan jeclahay inaad noo qeexda waxay noqonaysaa: maanta bal telefishinada iyo warbaahinada caalamka waa daawatay, qaarna waad akhrisatay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo in xataa warbaahinta Turkiga waxyaabihii ay ka qoreen maanta, maxaa ka cusub dalkaasi Turkiga?
Bismillahi raxiim. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Dadweynaha Soomaalida sida ay la socdaan, waxaa ka dhacay dalka Turkiga inqilaab oo fashilmay. Maalmahan hadalhaynta caalamka iyo warbaahinta dunida ay hadalhaayeen. Maanta waxyaalaha ugu cusub waxaa ka mid ah golaha amniga sare ee Turkiga inuu maanta kulmaayo, uu ka arinsanayo waxyaalihii maalmahan dhacay. Waxaa kaloo kulmi doona maanta golaha wasiirada uu hogaamin doono madaxweynaha, maanta ayaa fadhiga hogaamin doono. Waxyaalaha laga filayo waxaa ka mid ah in ay isbedelo ay ku sameeyaan ciidanka, maadaama ay maalmahan dad jarnaalo iyo korneelo xiritaan loo la xiray. Marka waxaa laga yaabaa waxyaalahaas inay ka munaaqashoodaan. Arrimahaas waa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo weli sii socdo xiritaankii ciidamada qaar ka mid a tuhunka ku jiray. Waxaa jira wasaaradda awqaafta diinta oo kale, waxay maanta dad badan ayay waxay shaqaalihii shaqadii ka joojisay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale tira oo dad 1000 gaaraya iyagana shaqaalihii ka joojisay. Waxaa kaloo jira wasaaradda waxbarashada, iyadana waxay ka joojisay shaqadii macalimiin iyagana 1000 ilaa 1400 u dhexeeyo. Waxyaalaha maanta sii cusub waxaa ka mid ah ciidamadii oo qabsaday ama joogay buundadii labaad, buundada isku xirta Aasiya Yurub, iyagana maanta maxkamadda in la soo saaray, la ogaaday inaysan dembi lahayn, 22 la sii daayay. Taana maanta way kusii cusbeed taa arrintaa. Waxaa kaloo sii cusub ninkii lagu shakinayay, la yiri Osturki, ninkii ciidanka qalabka ciidanka cirka madaxda ka ahaa ee loogu shakinayay inuu ka dambeeyey inqilaabka, asigana wareysigii shal laga qaaday maanta soo faahfaahsan baa la soo deeyey, asigoo ka sheekeynaya qaabku wax uu sameeyey inuusan qayb ka ahayn, laakiin laguma qancin oo weli xabsigaa loo taxaabay oo xabsigaa loo diray. Arrimaha kale hadda ka cusub, weli ciidanka waxay dabajoog dabagal ku hayaan dadka looga shakisan yahay ilaa hadda inay ku jiraan barnaamijkaas. Waxyaalaha cusub waxaa ka mid ah xalayto madaxweyne Obama wuxuu la hadlay madaxweynaha Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga. Waxay ka wada xaajoodeen barnaamijka soo dhibitaanka Fatxullah Gulaan, ninka ku nool Mareykanka oo looga shakisan yahay barnaamijka inuu ka dambeeyey inqilaabka.
Inkastoo uu madaxweyne Obama uu ku yiri arrintaas hal habeen iyo laba maalin, wasaaradda arrimaha dibadda warbixin ay soo saartay ee Mareykanka waxay tiri hal habeen iyo laba maalin kuma dhammaanayo, waa wax u baahan in adilooyin iyo waxyaalo badan loo keeno. Hadda maalmo waxa ugu cusub oo haddaan soo koobno waa intaas, Cabdiqaadir.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantahay Ustaad Maxamed Cismaan oo barnaamijka kala qayb galaya. Isla su-aaltaa lamid ah waxaan hordhigayaa Ustaad Sayid Cumar Geedi Cadow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ustaad, waxaan malaynayaa runtii in aad arrimahan Turkiga aada ula socotay, barnaamijkana maanta waad nagala qayb galaysaa. Maanta ilaa iyo xalay maxaa ka cusub dalkaasi Turkiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, maanta tatawuraadka maanta Turkiga min markii laga soo bilaabo kansarkan cusub ee hadda qowmiyaddaas Turkiga ah wajahay, inuu isku dayay inuu maaragtay mashaakil ka dhex abuuro iyo ka hortagiisii ilaa iyo hadda maalmahan maanta waxaa jira in ay fadhiisteen golaha amniga qowmiyadda Turkiga la yiraahdo, sida walaalkeen Sheekh Maxamed Cusmaan. Taana golahan min markii la bilaabay ilaa iyo hadda arrimihiisu ama go-aanada isaga agtiisa oo laga qaato wuxuu ahaan jiray siri oo lama sheegi jirin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa wixii kasoo baxay in saxaafad dib loo soo hordhigo ama loo sheega saxaafadda. Golaha isaga waxyaabaha aan dhihi karno way ka hadli karaan waa uun mashaakilka hadda gudaha ka jira. Markaan u qaybino labo, ka gudaha ka jira iyo kan banaanka. Ka gudaha ku jira ka jira ee ah in maaragtay isbeddelkan oo askarta iyo xirxiritaankooda iyo maaragtay in go-aan laga gaaro xukunkooda iyo in maaragtay badiil la helo oo meelahan hadda laga wadaayo saraakiishan waaweyn ciddii loo bedeli lahaa ee hawsha la wareegi lahayd oo arrimaha gudaha ah midda koowaad. Talabaad oo ah iyadana arrimaha dibadda oo iyadana ku saabsanaan karta in dib u dhaca ama dowladaha waaweyn oo aada uga gaabsaday markii sida loo fiiriyo afgembigan ka dhacay Turkiga ama fashilmay, sida ay uga hadli jireen dowladaha kale waxyaabaha ka dhaca oo kale, gaabiskaas ka yimid iyadana inay go-aan ka gaaraan diblomaasiyadda xagga arrimaha dibadda. Marka waxaan aada u jeclahay dadku inay hadal haayaan maanta iyo intii inqilaabka bilowdaba in la sameeyo xukun icdaam ah ama dil toogasho ah dadkii sameeyey afgembiga lagu sameeyo saraakiisha waaweyn. Marka haddii aada fiiriso horta qaanuunka oo dastuurka Turkiga way ka baxsan tahay in la sameeyo dil toogasho. Waxaana laga saaray markii ay holadan talada la wareegeen Xisb Alcadaala watanmiya, iyada oo loo sameynayo ka qayb qaadashada ama kamid noqoshada in ay kamid noqdaan Itixaad al Orobiya ama Midowga Yurub inay kamid noqdaan, ayay waxyaabo badan oo tanaasulaad waxaa jiray oo aan kamid ahayn dastuuraadka muxuu ahaa Oroba ay sameeyeen Turkida. Ilaa iyo haddana kuma jirto qaanuunka Turkiga in la dilo, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo la ajiibayo dadka kacdoonka sameeyey ama waddanka badbaadiyey in dib loo eego oo la marsiiyo dadkaasi xaqa iyo waajibka ka saaran muxuu ahaa madaxda Turkiga dadkooda, iyagoo wafaa uga dhigaya inay sameeyaan jizyada ay leeyihiin kuwa sameeyey inqilaabka.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa arrinta masiirkooda wuxuu noqon doonaa dadkii inqilaabka sameeyey ama saraakiishii ama madaxdii ka dambeysay inqilaabka. Waan usoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay in aan su-aal ku weydiiyo ku aadan saameyn intee la eg ayaa shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin hadday yihiin dad shacab ah, hadday yihiin dad yacni bulshada yani kaalimo kala duwan uga jira, saameyn intee la eg ayay ku yeeshay inqilaabkaasi? Waxaa kaloo jeclahay inaad noo sharaxda adiga naftikaaga shucuurtaada ama dareenkaaga ku aadanaa saacadihii uu dhacayay inqilaabka, bal inaad shacabka xer uga yeerataa.
Wallahi horta saacadihii inqilaabka dhacaya iyo habeenkii uu bilowday xilligeedii iyo dareenka dadka ama maaragtay qof walba, muwaadin walba muslim ah ama carabi ha ahaado cajami, waa la dareemi karaa xamaasadda uu qabo. Ugu yaraan ma aragtay haykal nidaam dowladeed jira in la burburiyo ciddii u istaagtay inay tahay cid kasoo horjeeda insaaniyadda ama ka hortagaysa maaragtay nolosha bini aadamka. Runtii shucuurteyda habeenkii uu bilaabanayo hawshaan, muxuu ahaa inqilaabkan fashilmay, aaday maaragtay xamaasadeeda u kacsaneed. Weliba habeenkii oo dhanba inaan maaragtay waxaan mutaabaceynayay arrintan iyo masiirkeeda meesha ay ku dhammaan doonto.
Laakiin falilaahi alxamd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa na waafajiyey iyo sidii aan rabnana Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna tusay. Masiirka nimankaana Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya meeshu ku dambeynayo. Laakiin annaga sidaan ku faraxsanayn ilaa iyo hadda, inkastoo ay weli jirto caqabaad badan oo howshii weli maysan dhammaan, howshii ama kacdoonkii ay shacabka uu kacay weli ma uusan dhammaan. Marka annaga haddii aan nahay ka shacabka Soomaali ahaan, Muslim ahaan, Sunni ahaan, waxaan aad iyo aad maaragtay u taageernaa nidaamka hadda ka jira waddanka Turkiga iyo shacabka Turkiga dhammaantiis. Waa shacab aan walaalanahay, waad garan kartaan waddankeena gudihiisa inta mashaariic, inta howlaha ay nala qabteen, waa wax ay ku mahadsan yihiin, annagana uga mahad celinayna shacabka Turkiga dhammaantiis. Midda kalena, annagana waxaa loo baahan yahay in aan darsi ka qaadano arrinta ka dhaceyda, liannahu wax walba oo dhaca waxay leedahay cibro qaadasho iyo darsi. Marka annaga waxaan aad iyo aad u rajaynayaa madaxdeenna inay un bal wax badan ka faa'iidi doonaan iyo mas-uul walba ee Soomaaliya ee meel un mas-uulka ah. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan aad u waadixiyo arrin ah in ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad talada saarato oo aad shacabkaada u adeegto, yah waxaad gaaraysaa mataqaanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhiga berri ayaga ciidan, inuu berri Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga kaaga dhigaayo ciddii kaa hor istaagi lahayd wax alla wixii adiga kaaga imaan lahaa dhinacyo qaldan. Welida waxaa jira waxaa la yidhaha istacin billaah walaa tacjaz. Qaacidada hadda Turkiga waxyaabaha ugu waaweyn aan ka faa'iideyno waxaa ka mid a shacabka maalintaas ama habeenkaasi soo wada baxay, ku jiis ah xataa soo baxay, Yah ku jiran wuu soo baxay kufiyow.
Si fiican.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu ku furto waddankii bisababihim, sababtoo ah adiga ma ahan inaad tiraahdo isdhiibto, inaad isdhiibto tiraahdo aniga waa layga awood roonaaday waan isdhiiba, ma ah. Laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahay talada saarato, istacin billaah walaa tacjiz. Marka waxaa la rabaa mataqaana annagana sidoo kale in Ilaahay subxaanahu watacaala aan tala saarano. Ma'zaqa iyo maanta xaaladda siyaasadeed aan ku jirno waa la dareemi karaa, ummadoo dhan Soomaaliya meel walba ay joogto way dareemi kartaa. Marka waxaa la rabaa in annaga Ilaahay u barax tirno camalkeena.
Waa tahay, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad waa mahadsan tahay Sayid Cumar. Waxaan wareegaya Ustaad Maxamed Cismaan. Ustaad Maxamed Cismaan, runtii su-aalo badan ayaa noo yaala, laakiin waxaan jeclahay inaan laba su-aal isku xiran ku weydiiyo. Shucuurtaadii ku aadanayd maalintii ama habeenkii afgembiga uu dhacay, adigoo weliba shacabka Turkiga, laga yaabo adiga shakhsiyan inaad isku aragtay inaad ka mid tahay shacabka Turkiga shakhs ka mid ah, maadaama aad wax kusoo baratay, mujtamaca dhex gashay, dhaqankooda iyo wanaagooda iyo jaceylka ay u qabaan dadka Soomaaliyeed aad kaga aqoon badan tahay dadka kale. Su-aashu way ku taalaa, laakiin su-aal kale oo ka muhiimsan ayaa jirto aan jeclahay in mujtamaca loo caddeeyo ama aan xoogaa isdul taagno. Iyadoo xaaladda ay kacsan tahay habeenkii 15-kii bishan aynu ku jirno, weli habeennimo Sabti ay soo galaysa ay ahayd, xaaladda iyadoo kacsan tahay, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu shacabka kala hadlay mobile gacan qaad ah, video programka FaceTime-ka la yidhaahdo ayuu kala hadlay. Videogaas yar ee uu siiyey ama waraysigaas telefishinka uu siiyey ee telefoonka lagu qaaday gacan qaadka ee programkaas social mediaha lagu qaaday FaceTime-ka ayaa wuxuu sabab u noqday inuu soo bixiyo shacabkii Turkiga, isla markaana uu badbaadiyo markaasi nidaamkii jiray uu badbaadiyo. Annagoo og madaxweyneyaal fara badan iyagoo fagaareeyo taagan oo shacabkii la hadlaya in dhagax looga dulqaaday kursigii, qaarkood la laayay, la dilay, qaar xabsiyada lagu goray, la dhigay, qaar waddanka ay ka carareen ayagoo weliba anaa madaxweyneha dhahaya. Erdoganna wuxuu uu nasiib u yeeshay in shacabkiisa isagoo aan hor taagnayn oo si xaqiiqiya aan u hor istaagin in uu mobile oo keliya kusoo hadlo, shacabkii ku dhiirageliyo inay bannaanka usoo baxaan oo ay markaasi ciidamadii afgembiga isku tagay ka hor tagaan, uu markaasi ka codsada shacabka inay fagaarayaasha yimaadaan, isla markaana ay soo ajiibaan. Bal isbarbardhigka haddii aan ku sameyno labadaas dhacdo iyo sida ugu yani macquulsan oo runtii uu ku badbaaday madaxweynahan shacabkiisa ay nidaamkii ku wada badbaadiyeen iyagoo markaas ku wada xiriiraya aaladaas aadka u qiimaha yar. Tafadal.
Aad baa mahadsan tahay. Markaan ku hormaro dareenkayga habeenkii, waxaan is leeyahay habeenkii markaan maqlay inuu ka dhacay inqilaab mise ciidan inay dibadda usoo baxeen, markaan maqlay waxaan dareemay dareen aad iyo aad waxa aan dareemi karo qof oo meesha jooga, shucuur Turkiga nin jooga kamid ah. Markii waxaan isku dayay inaan macluumaadka si aan u helo website-yadii Turkiga aan toos u daawado.
Ilaa habeenkii aan ka gaaro adiga 3da ama 9ka, qofka suu yaqaano, markuu Rajab uu yimid uu Istanbul ka soo degay, uu shir jiraayad uu qabtay, inta badan
Muuqaalkiisa si toosa loo baahiyey isagoo caadi oo
Intaa waxaa sii dheer markuu uu ninkii istikhbaaraadka ama sirdoonka uu yiri in badan waanu qabanay, generaalkii ciidanka hogaaminaya la soo daayay. Markaas baa waxaan isiri xoogaa arrinta degtay, bal hadda waa jiifa kartaa.
Xaaladda way
Aroor hore salaad subaxeed markaa dukadana waan kusoo laabtay si aan macluumaadka ula socdo. Dareenkayga aad buu sidaas u ahay. Markaan fiirino shacabka Turkiga, sababta kalifaysa inuu nin madaxweynahooda inuu FaceTime kala soo hadlay ay ajiibaan.
Aalad aada u yar weliba Yani oo aan laga yaabo xataa inaysan gaarin dadka qaar.
Aalad aad u yar. Insaanka markaan qiimeyno mar walba wuxuu fiiriyaa asiga, yacni qofkan madaxweyne markuu u doorto muxuu ka faa'iidaa. Intaan joogo Turkiga, waxyaalahan la sheekeysan jiray macallimiinta iyo profesorada markaan aan wada sheekeysan dhex maro, waxay kuu sheegayaan Turkiga 11kii sano iyo 12kii sano uu haayay Rajab Tayyip Erdogan ama xisbigan Xisbi Alcadaala Watanmiya mise xisbiga horumarinta iyo cadaaladda, mar intuu haayay iyo laga soo bilaabo 1923dii ay dhisantay Turkiga ilaa intaa oo adiga 80 sano waxaa lagu qiyaaso, intaa intuu sameeyey ayaa ka badan inta asiga oo ka horeysay. Marka markaad fiiriso, marka waxay arkayaan horumarka uu gaarsiiyey, waxay arkayaan yacni Turkiga meeshuu ka soo qaaday iyo meeshuu keenay. Asal waxay ahaayeen intuusan Turkiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uusan qabsanin, dhanka dhaqaalaha waxay kaga jireen 116, haddana wuxuu gaarsiiyey 11, 20ka adduunka ugu dhaqaalaha badan oo ku jiraan. Qofka dakhliga fardiga inta ay soo gelaysa aad bay u yareen. Asiga markuu yimid dakhliga fardiga aad buu u siray. Jaamacadaha Turkiga way yaraayeen, aad buu u kordhiyay. Marka adiga markaad fiiriso, yacni insaanka wuxuu tusay wax la taabo karo, wax la taabo karo markuu tusay duruufta, marka ayagana waxay ay dareemeen in ninka hadduu meesha ka tago de mushkilay kusoo wajahaysa, dib loo laabanayo 30 sano hadda kadib. Sidaa darteed marka waxa ay naftooda u hureen, waxay naftooda u hureen waxa ay arkeen. Marka aniga waxaan isleeyahay dee adduunkan waa sidaa, qof kastoo shacab eh wuxu uu ka arka madaxdiisa ayuu sameeyaa. Marmarka qaarkood waxyaalaha aan qiyaasa ama aan taxliil aan ku sameeyo waxaa ka mid ah Soomaalida markay siyaasiyiinteeda ay hadlayaan, waxay leeyihiin waxaan haystaa aniga awood oo dibadda ah. Turkiga markaad fiiriso awoodaha dibadda siday ugu dagaalamayaan ama siraacay ugu jiraan ama leylan ugu jiraan iyo siday ugu adkaanayaan, waxaad qiyaasi karta ma laha. Turkiga waxaa diris la ah Ciraaq oo aad ogtahay mushkiladda ka taagan tahay, Suuriya aad ogtahay mushkiladda ka taagan tahay, Greeg iyo Bulgaria. Greeg waxaa ka dhexeeya, inkastoo weli hadda aysan laga heshiinin, bad yar oo ay isku haystaan. Sirdoonadii adduunka dhan baa gacanta la soo galaya. Intaas iyadoo jirto waxay isku dayaan inay ka badbaadaan, waxay isku dayaan inay wax kastoo laga sameeyo inay iska badbaadaan. Marka waxay ku xiran tahay haddii la helo dad hogaamiyaal daacad ah, ma u malaynayo inay quwo oo khaariji ah inay saameyn ku yeelanaysa. Marka intaas aan sameeyaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Isla markaa aan sii raacsado intaadan ka bixin, inqilaabkan waxaa ka horreeyay inqilaabyo fara badan. Waxaan jeclahay in aad bal shacabka Soomaaliyeed wixii aad ka xasuusato ama aad ka soo aqrisay aad u yaro taabato inqilaabkan, inqilaabyadii ka horreeyey iyo qaababkii ay ku kala dhammaadeen, haddii ay fishil ku dhammaadeen, haddii ay ahaayeen kuwa hirgalay.
Turkiga taariikhdiisa waxaa loo qaybiyaa laba qayb. Qaybna waa qaybtii Cusmaaniyiinta, qaybna waa qaybta Turkiga xadiiska ah. Qaybta Cusmaaniyiinta marka laga soo tago 1903dii, Mustafa Kemal Ataturki ninka loo yaqaano muasiskii ahaa Turkiga ayaa aasaasay 1903dii. 1903dii ilaa adiga 60ka waxay iskaga socdeen wax iska caadi jamhuuriyadda. 60kii ayaa waxaa qabsaday nin la yidhaahdo Cadnaan Menderes. Waa nin madaxweyne aad u fiican oo wuxuu ahaa nin ahludiin ah marka la fiiriyo, yani qaab dadkii hore markii la barbar dhigo. Sababtaa waqtiga uu qabsanaya asiga waxaa kama jirin waxaan oo ashacairta diiniga dhan ma muuqanin. Waxaa la diidi jiray xataa iska daaya darajo in salaada luqadda carabiga lagu dukado, luqadda Turkiga lagu dukan jiray. Waxaa la xiray goobihii qur-aanka lagu baran jiray. Marka ninkan Cadnaan Menderes waxaa la yidhahdaa wuxuu Ilaahay uu ka codsaday hadda ka hor asoo diyaarad saaran, diyaaraddana ay qalqal gashay, in uu hadduu badbaadiyo oo dib u soo celi doono waxyaalahaas. Waqtigaas 60ka marka Turkiga wuxuu aad ula xiriirsanayay Maraykanka, lacagta ugu badan sii jiray, deen baa la sii jiray. Marka asiga wuxuu door biday markaas Cadnaan Menderes inuu Maraykan ka laabto oo Midowga Sofiyeed aado. Marka Midowga Sofiyeed inta uu isku diyaarinayo inuu aado, magaalo iska shiila soo joogo oo doorashada ciidanka qalabka sida 1960kii adiga inqilaabkii ugu horreeyay waqtigaas soo dhacay. Rag military unbaa meesha qabsaday, ninkii wasiirka arrimaha dibadda iyo Cadnaan Menderes iyo wasiirka maaliyadda iyo adig group badanaa maxkamad la soo saaray.
Cadnaan Menderes meesha lagu iyo wasiirkii maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda intaba waa la daldalay waqtigaas. Waa inqilaabkii ugu horreeyey. Inqilaabkii labaad wuxuu ahaay 1971-dii. Inqilaabkaas wuu ka gedisnaa inqilaabyadii kale. Wuxuu ahaay ma ahayn mid ciidankii ay dibadda usoo baxeen oo dabaabaad ay la soo baxeen. Wuxuu ahaa keliya ra-iisul wasaaraha waxaa loo keenay bayaan oo laleeyahay waa inaad
iska wareeji mas-uuliyadda dalka.
Isla taasoo kale asina inqilaab wuxuu dhacay.
Yani militarigaasi toos ula
wareegay. Waxaa kaloo inqilaab kale wuxuu dhacay 1980-kii. Inqilaabkaas wuxuu inqilaabkaas dib usoo nooleeyey xarakadii oo cilmaaniyaddii. Asagana inqilaab uu ahay. Markaasna waxaa la kansaliyey wixii axzaab siyaasi ah. Xisbigan hadda uu Rajab ka soo bixi doono mustaqbalka xataa wuu ku jiro, waa la bedelay, waa la kansalay oo markaa hogaaminaya Najmudiin Erbakan. Inqilaab kale waxaa jira oo dhicisoobay 1993-da u dhacay, laakiin sidii loogu talagalay uma dhicin. Inqilaab asagana waxaa jira oo asagana sidoo kale bayaan lasoo saaray 1997-dii. Waxaa ku guuleystay xisbiga oo la dhihi jiray Najmudiin Erbakan hogaaminayay, Erdogan uu ku jiray. Ayagaa ku guuleysteen aqlabiyadii oo baarlamaanka. Kadib wuxuu ra-iisul wasaare asiga loo doortay. Ciidanka qalabka sida waxay dhaheen waa inaad ka degtaa, haddii kale waxaan baa ka dhaca. Asiga marka wuxuu isbarbardhigay waqtigaas haddii uu dagaal iyo waxa uu sameeyo shacabka Turkiga markaas muslim wuu ka degay. Kadib adiga ku laabtay.
militariga
Militariga wuxuu sameeyey adiga shacaartii diiniga, xaj, xijaabka wuu mamnuucay, madaaristii diiniga wuu xiray. Madaaris waxaa la jira oo Imaam Khatiib la yidhaahdo oo lagu barto diinta, waxaasoo dhan wuu xiray, xijaabka wuu mamnuucay. Adiga markaas kacdoonkaas wuxuu ka bilowday adiga 97-da markii ee xisbiga la xiray axsaabadii dhan, Xisbi Alcadaala Watani, xisbiga hadda Rajab uu hogaaminayo, xisbiga horumarinta iyo cadaaladda, meeshaasoo ka asaasmay. Marka inqilaabyada waa kaa. Inqilaab kale waxaa jira oo adiga la yidhaahda inqilaab electroni, ma aha mid rasmi ah. Ciidanka ayaa wuxuu ku faafiyey hab oo electronic ahna, wuxuu ku faafiyey in la bedel laga sameeyo haddii kale waxa, laakiin taas maysa suurtagalin. Inqilaabkii kale oo isku dayga ahna waa kii habeen dhexaas dhacay oo anigu guuleysanay.
Waa tahay.
Marka inqilaabyada soo mara waa intaa.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Cismaan. Runtii waxaan filayaa in aad 60-kii nooga soo bilowday oo aad tareenna soo saartay, isla markaana aad inqilaabkaana keentay. Waxaan jeclahay, Ustaad Sayid Cumar, maxaad ku daraysaa inta uu nooga sheekeeyey ustaadka? Maxaad is leedahay waa muhiim in lagu sii daro?
Wallaahi waxaa muhiim ah horta in lagu daro waddan 1960-kii ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa muddo 50 sano iyo ka badan, afgembi soo maray, dhowr afgembi oo shan afgembi ka badan, maantana uu yahay kii u dambeeyey sidaan u dhacay. Marka iyo quwaddii waajahday quwaddan, yacni in la isbarbar dhigo 60-kii markii laga soo bilaabo ilaa hadda 50-kan sano inqilaabada sida fududay usoo dhacayeen iyo hadda oo ah 2016-ka isbeddelka ku dhacay inqilaabadii xataa ay sameyn jireen ciidanka. Tanna darsi ay u noqon doontaa, waxay ka mid tahay tadawuraadka ama horumarka adduunyada maca alxayaa. Waxaan way soconayaan, waqti walbana wuxuu leeyahay waaqic oo iyaga u gaar ah. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa maanta in adduunkii horumaray, maanta maaragtay heer sare la taagan yahay, social mediaha aada iyo aad maaragtay kaalin weyn uu ka qaato wax walba ee dadka maaragtay dhexdooda, bulshada dhexdeeda ah. Marka waxaan aada iyo aad maaragtay aniga ugu faraxsanahay in casrigii inqilaabaadka iyo caskarta iyo maaragtay inuu ugu dambeyn doono insha Allah casri
Sayid Cumar, waa mahadsan tahay. Aan si raacsado inqilaabaadka ka dhaca adduunka taariikhiyan soo maray. Waxaa la arki jiray inqilaab la isku rasaaseeyo muddo socdo, oo ama laba ciidan ay isku qabtaan ama ciidamadii ammaanka iyo ciidamada militariga oo waddanka inay hantiyaan rabaan la isku qabto, waa la arki jiray. Laakiin inqilaabkan waa inqilaab ay fishiliyeen shacabka Turkiga oo ciidamada ammaanka kaashanaya. Inqilaab noocan oo kale ah dunida oo sidaan ay shacabka u fishiliyeen ma soo maray, mase waa kii ugu horreeyey oo noociisa oo kale aan wajahayna caalamka maanta?
Laakiin kun nooci ugu horreeya waaye kan, sababtoo ah shacabkan wuxuu wajahay ciidan iyo ama quwad aada u weyn. Sababtuna waxay ahayd shacabka wuxuu ka maqlay hal dheg, waxuu ka maqlay hal dheg. Ma ahayn xilligii hadda inqilaabka bilowday oo waddooyinka ay xirxirayeen iyo madaxda iyo shacabka ma ahayn wax ka dhexeeyey, ama madaxda iyo nimankan haddeertaan laga shakeyay inay afgembiga sameyn rabaan ma ku wada hadlin wax la yidhaahdo tafaawud ama waan waan wada hadal see loo sameeyaa, odayaal hala keeno, ha laysku dheelitiro, xoogaa yara wax awood qaybsi hala sameeyo, laguma xirin. Shacabkaa lala hadlay, waxaa la yidhi annaga hawsha aada noo dhiibateen meeshaani marayda, dabaabaadka ama kaarayaasha bannaanka yaalla idinka idinma raacsano.
Shacabka hawshooda
Waxay kasoo horjeedaan rabitaankiina.
Rabitaankiina kasoo horjeeda.
Isxoreeya.
Shacabka hawshiisuu qabsada marka, sababtoo ah shacabka wuxuu yidhi warkaas waxaan ahayn madaxda ay noo sheegtay waxaan ahayn ma jiraan. Maxaa dhacay? Waxaan leenahay dabaabaadkan, kaarayaashan annaga lacagteeni laga iibiyey, maantana in annagana lagu soo jeediyo, annagana lagu gumaado ma dhici karto. Dabaabaadkii iyo waxay ku wajaheen xabadkooda ama sujuudtooda oo Furan ay ka
Iyo dhagxaan ay kala hortageen. Iyadoo xataa la arkayay dad shacaba oo ciidamo dhan oo military oo hubaysan hubka ka dhigayo oo dhahay dhiga hubka.
Hubka ka dhigay. Haa, ma sababtoo ah ma ogtahay waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi shaacirkii ida muxuu ahaa, ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Marka taa waxay ku tusaysaa iimaanka shacabka uu leeyahay iyo iimaanka uu u leeyahay in uu noolaado oo maaragtay ka hortago wax alla wixii cagsi ku ah noloshiisa. Marka laabudda xaajiska ama in la jibiyo xaajiska annaga horteena yaalla ama shacab walba ee hadda maanta dunida ku nool hortiisa yaalla inuu jibiyo waa laga maarmaan.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay. Markan waqtiga ayaa aada noo haya, aan sii guda galno qodob kale ayaa noo yaalo. Ustaad Maxamed Cismaan, adiga ayaan kuu soo wareejinayaa. Waxaa jiro inqilaabkii kadib ama habeenkii inqilaabka saraakiil fara badan ayaa gacanta lagu soo dhigay oo runtii lagu eedeeyay inay inqilaabkan ka dambeeyaan, sababtoo ah ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin oo aada looma caddeyn, laakiin eedeynta iyaga ayaa dusha laga saaray. Qaarkoodna waxaa lagu soo qabtay iyagoo howlgalkii ku jira oo runtii iyagoo dhex taagan goobihii laga soo qabtay. Su-aasha taagan waxay tahay masiirka saraakiishaasi muxuu noqon doonaa? Qaanuunka amaba nidaamka Turkiga u degsan imika ee nidaamka u degsan ee lagu dhaqmo muxuu ka leeyahay qofkii isku daya inuu afgembi sameeyo? Sidoo kale waxaan jeclahay say u arkaan dowladaha reer galbeedka masiirka dadkan wuxuu noqon doono, sababtoo ah reer galbeedka iyo Maraykanka inta badan waxaa lagu yaqaanaa in ay isku dayaan in ay nidaamyada kusoo farageliyaan arrimaha ku aadan masiirka dalkaasi.
Waa mahadsan tahay. Horta dadka la haayo waxay gaarayaan adii 7000 ilaa 8000 oo qofood. Marka haddaan u qaybino laba qayb, Qaybna waa qaybkii ka dambeysay saraakiisha aada jagooyinka sarahayo inqilaabka ka dambeeyeen.
aan sii kala qaadno.
Qaybna waa qayb la amrayo aanba warba ka hayno oo howshaas qabta la yiri. Marka adi kolley qaybta oo amarka la siiyey inta badan waxaa umalay doonaa ayna u badnaa doontaa in ay dembigooda iska yaraa doonaan. Qaybta lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen, kolley dadka shacabka Turkiga waxay ay dalbanayaan in la icdaamiyo ama dil lagu sameeyo ama la daldalo. Dastuurka Turkigana ma qabo in qof la dilo maadaama laga saaray qaanuunka Turkiga. Laakiin dalabka maadaama ay dalbadeen, sidaan barnaamijka hortiisa markaa bilaabanayna aan u sheegnay, waxaa laga yaabaa maanta in golaha wasiirada ay soo darxiyaan, ay soo cardiyaan in laga niqaasho, baarlamaanka la geeyo. Haddii ay suurto gasho baarlamaanka ay isku raacaan in dil toogashada ama daldalaada dib loo soo celiyo, waxay suurtagal ah in qoladaas dil toogasho loo xukumo haddii lagu helo dembiga. Habeen dhexdaas.
Dowladaha qaar aan ka dhexgelin, dowladaha qaar sida Jarmalka oo kale way sii sheegeen in haddii Turkiga uu ku noqdo nidaamkii daldalaada ay waayin doonaan kamid ahaanshaha Midowga Yurub.
Midowga
Madaxweynaha Turkiga isla markii jawaabuu ka bixiyey arrimahaasi mar uu fagaaraha ka hadlayay, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrintan waxay u taalaa, uu yidhi, shacabka, waxayna usii taalaa baarlamaanka, iyaga ayaa ansixin doona, waxay baarlamaanka soo jeedinaan raacayna arrintaas.
Si fiican, si fiican. Midowga Yurub, gabadh u qaabilsan Midowga Yurub xuquuqda insaanka waxay tiri haddii uu Turkiga dib u soo celiyo qaanuunkan, waxay saameyn ku yeelinaya inuu kusoo biiro Midowga Yurub. Turkigana Rajabna jawaabta uu siiyey waxay ahayd dowlad kastoo dimuqraadi ah shacabkeeda wuxuu uu soo jeediyo waxaa waajib ku ah inay aqbasho. Taa markaan si aan fiirino, kolley waxay u badnaa doontaa haddii ay soo baxdo. Habeenaxaas wuxuu waraysi siinayo telefishinka CN madaxweyne Rajab Erdogan. Ereygan baa la weydiiyey icdaamka iyo ama dil toogashada mise daldalaada dib u soo celi doontaan. Wuxuu ku yidhi haddii lagu helo dembi in ay ka dambeeyeen hawshan, qof dhan oo shacabkii Turkiga shalay hubka u dhiibay iyo cashuurtii shacabka laga qaadaya asiga lagu biilaayay, haddii uu qori kusoo taagay, maxaa anaga nagu qasbaya inuu xabsi noogu jiro, cunto aan siino, waqti noogu lumina,
oo weliba u duqeeyo goobo dad rayid ay joogaan?
Ay joogaan. Marka waxay u badan tahay haddii ay baarlamaanka iyo ay isku raacaan qoladana lagu helo dembiga in icdaamka iyo dilkii iyo dib loo soo celi doono. Marka adiga waxa ugu daran waa qolada ugu sarreysa oo lagu eedeynayo inay yihiin dadkii ka dambeeyey Barnaamijka qoladaas waxaa la filayaa hadduu uu baarlamaanka isku raaca iyagana dembiga lagu helo in ay barnaamijka toogashada lagu xukumi doono ay u badan tahay.
Waa tahay ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay. Ustaad Sayid Cumar, qadiyadan oo masiirka maxaad ku daraysaa? Waqtiga aada unu hayaa.
Wallaahi masiirka horta waa iska caddahay, shacabkan isaga talada gacantiisa ugu jirtaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Shacabkan waa shacab guuleystay biidni Illahi alkariim. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi. Ilaahi subxaana wa tacaala ma'zaqii iyo makrigii ay nimankan samayn rabeen wuu ka saaray. Marka shacabkanna waxa u dambeyn doonta guul. Masiirka nimankanna kolley waa un iska xukun in laga qaato qadiyadan, maaragtay, xukunkooda lasoo saaro siduu u noqdaba, ama icdaam ha noqdo ama ha noqdo xarig, laakiin saameynay yeelanaysaa iyo ma yeelanaydo waxa laga hadlaayo. Inta badan sida aan filayo, Turkiga, Istanbul waa magaalada adduunka ka tirsan laba qaarad.
Si fiican.
Marka iyadoo sidaa ay tahayna, Itixaadka Orobiga inay ka mid noqdaan in badan muddo badanay raadinayeen ama wada hadalkeeda socday, laakiin ilaa iyo hadda wax laga qaatay waa oo cad ma jiraan. Xitaa maaragtay in fiisaha, muxuu ahaa, fiisa la-aan ay Turkida ama muwaadinka Turkiga iska wareegay Oroba waa ma jirto, ma dhicin weli. Marka wax ay ku haystaanba Itixaadka Orobiga ma jiro. Walidaalika haddii aysan jirinba wax aysan ku haysan, haddana inay go-aan ka gaaraan ay ka baxaan ama howshaasi ay meel iska dhigaan ay yidhaahdaan annaga go-aanaan ka qaadanay, baarlamaankeenna iyo shacabkeenna wixii annaga ay noo soo fuliyaanna dadkan waa lagu fulinayaa. Baciid ma ahan in lagu fuliyo, baciid ma ahan. Marka waxaan maaragtay aada iyo aada u rajeynayaa in arrintan maaragtay qadiyadda nimankan inqilaabiyiinta ah ay sida uu dhaqsaale kusoo gabagabowdo, waayo mandiqada oo dhan
iyadoo markaasi shacabka loo daynayo, yani masiirkooda wuxuu noqonaya.
Shacabka isagaa loo taliyaa. Marka isaga wixii uu dalbado, sababtoo ah nimankan hub niman qaatay ee shacabkii ku taagay ma aha arrin yar ma aha. Marka arrintan lama yareysan karo, waayo waxaa sii jira iyadana mandiqadoo dhana waxay mustahdaf u tahay muxuu ahaa dagaalo fara badan iyo ibaadaad oo maaragtay dowladaha dariskala ah. Turkigana waxa uu daalaa dhacaya shaniga dowladaha dariskale ah oo 3 milyan oo Suuryaana inuu haayo, weliba kasii badan muslimiinta kale ee Ciraaq meelaha ka wada yimid. Marka siyaasaadku dhan isku xirxiran yihiin. Waxaan rajeynaynaa in arrintan si fudud ay kusoo gabagowdo insha Allahu tacaala.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Waqtiga ayaa aada noo haya. Ustaad Maxamed Cismaan, waxaan ku siinayaa daqiiqad wax ka yar. Maxaan kusoo gabagabaynaa xalaqadan oo ku muuqanaya mustaqbalkan dalka Turkiga ee dhow?
Aniga waxaan kusoo gabagabay lahayn, waxaan isdhihi karnaa hadda kadib ma filaayo in Turkiga inqilaabka dambe ka dhici doono. Dadka militariga hadda kadib u hanqaltaagayna waxay noqon doontaa dersi. Waxaan rajaynayaa inay horumarka iyo shacabka Turkiga ee hadda ay beegsanayaan inay usii socdo, qoladanna howshooda iska soo gabagaboobi doonto inta hadda harsan. Saasaan rajaynaa hadduu Ilaahay.
Waa tahay Sayid Cumar, sidoo kale adigana maxaad jeceshahay inaan kusoo gabagabayno? Waqti yar ayaan haysanaa.
Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno Turkiga oo nabad ah oo howshaana ay dhammaatay, dowladaha Islaamka iyo caalam alcarabi walislaami oo iyadana taariikh iyo darsi iyo cibra ay u noqotay, oo dowlad walbana ay ka qaadatay cashar meeshaan. Annaga Soomaaliya haddii aan nahayna cashar weyn aan ka qaadan doono haddii Ilaah yidhahdo.
Daawadayaal, waan filayaa in daawashada barnaamijkan aad aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waqtiga ayaa naga dhacaya. Dowladda Turkiga, shacabka iyo xukuumaddaba waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyo shacabka ku nool caalam alislaami oo dhanna. Runtii garab istaagooda waa uu muuqdaa, wayna u ducaynayaan. Shacabkeena Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa sidoo kale iyagana sidii ay u muujiyeen garab istaaga shacabka Turkiga iyo madaxdooda iyo nidaamkoodaba inaan sidaa maalin walba u garab taagnaano. Ilaahay subxaana watacaala aan ugu rajayno inuu khayr iyo nabad iyo baraaro waddankaasi uu ku Ilaahay uu ku daaho, maadaama uu yahay dalka keliya runtii oo maanta wadamada Islaamka ka nool, nidaamka keliya aan dhihi karna nidaamyada Islaamka maanta waa ka nool yahay. Madaxweynaha Turkiga maanta runtii wuxuu astaahilaa in intaan in ka weyn taageero loo muujiyo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya ee u damqanaya runtii shucuubta caalamul islaami ku nool ee dhibaataysan. Waxaan arkaynay isagoo tegay Turkmenistan Sharqiya, Shiinaha ayuu tegay, muslimiin ku dhibaataysan salaad khudbo kula soo tukaday halkaasi. Waxaan ogeyn in xaaska madaxweynaha maalin hore dalkaasi Barma ay tagtay, iyadoo markaasi dadka masaakiinta ee meeshaas ku dhibaataysan ee qolada Buudiyiinta ay dhibayaan ee muslimiinta ay U tagtay oo halkaasi ay la joogtay muddo. Waxaan ogeyn madaxweynaha Turkiga garab istaagii uu sameeyey shacabkeena Soomaaliyeed. Xaqiiqatan barnaamijkeenna waan soo afmarinaa. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta barnaamijka igala qaybgalaya, saaxiibkay Sayid Cumar iyo Maxamed Cusmaan. Sayid Cumar, waa mahadsan tahay barnaamijka aad igala qayb gashay. Sidoo kale saaxiibkay Maxamed, adina aad iyo aad u mahadsan tahay. Waad mahadsantihiin gebi ahaanba daawashada barnaamijkan. Inta ayaana barnaamijka kusoo afmarinaa. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan dib hawada ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.